Dadka aniga miidiyaha waa ka aamusa, isna ma hadlo, anigana ma hadlo, hadda habartuna ma hadasho. Laakiin maxaa socda? Hadalkii haddii la gaba dagaalka, maaragtay, markii weerada iyo filimaanta oo weeraday taangiyada iyo xabadaha la iskaga hor imaado, markay xabaduhu dhammaadaan, taangiyadu dhiiqada galaan oo mataqaanaa laysdhaama, maxaa laysla dhex galaa? Baynaad. Bahalkii baynaad buu maraayey. Baynaaddii markuu maraayay, tiisiya ilka beeshay, bannaankuu soo istaagay. Allaahu akbar! War anigu waa toobad keenay, anigu haddaan isxisaabiyey, anigu haddaan isxisaabiyey. Ballantii markay timid faatay, noole ka furaysan habarta dacayda weynoo habarki waxay ahayd ii soo celi habar cirid geela. Noole ka furaysan habar cirid geel, habaruma dhalin. Anigu waa isxisaabiyey, tayroodaan qabaa, sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa, cudurka xumaayaan qabaa. Teedina oo maraa kadibna uu baak Soomaaliya yahay, inuu hadda ku tuugtamayo cudurradaas inuu qabo, Soomaaliyana aan dawadeeda la hayn, oo ku darsanayo calaacalka looyarka. Marka marxaladdu meeshay maree, dabayluhu way sitaan, dufanadu ima dhigaan. Ma ogid idhaahday habeen hore markaan ka hadlay, habeen hore markaan ka hadlay, 2 habeen ka hor markaan ka hadlay, aan dhahay habartii ciridgeela markay tiri anigu waa isxisaabiyey, war isxisaabiya, war isxisaabiya, markay gacmaha kor u taagta habartii ciridgeela, aan anigu soo galay habeenkii. Markaasaan ku idhaahday isma aadan xisaabina, warqadaha ku hor yaalla iyo maxkamadda kuu timid baa ku xisaabisay. Taas markaan dhahay ou orday subaxdii muxuu soo duubay? Oo waxaan ku yidhi 3 wiig waxaad ku mashquulsan tahay looyar raadin. Muxuu yidhi habarta ciridgeeleed? Maxay tiri subaxdii? Video bay soo duubtay, hadalkaygii ka jawaabe: Cimraan u socdhaa, hebeloobaan u socdhaa, hebeloobaan u socdhaa ay keentay. Ma fahantay? Marka habarta ciridgeeleed markay aragtay maxkamadda qodobada ku qoranna ay tahay qodobkan iyo qodobkan haddii lagugu helo dhalashadaadu waa lagaa ceshanayaa, oo maxkamadda ballanteedii ou helay, wuxuu la xiriiray qolooyin sixirooyin. Wuxuu yidhi naag baa ballan iga samaysatay, maxkamad baan leeyahay. Wuxuu yidhi waa in la waalaa intaysan soo hor istaagin oo la yidhaha naagta waa jirantoo waa waalatay, hala idhaho. Intii sixireed wuu ku soo waayey. Markuu soo waayey, kuwii loo dirayaa kufkufoo iska kor dhaco, ilkihii beelay, sixirooyinkiiyaa ilkihii beeloo iska kor dhaco, iska kor jabay, maalmihiisii qaraaray oo wax walbaa dib ugu soo noqonayeenoo gaaray. Hadda wuxuu yidhi amaan cimrada aadaa, Ilaahay amaan u toobad keenaa oon soo noqdaa intay maxkamaddu aysan dhicin. Adigu gagga badan baa socda, laakiin xaqiiqo waxaan kuu hayaa in ballana u timid, in ballamadu ay ku qoran yihiin dembiyadan lagu soo eedeeyey hadday ku caddaadaan ay maxkamaddu ku xukunto in uu dhalashada waddankan weynaayo teedina oo maraa kadibna uu baak Soomaaliya yahay, inuu hadda ku tuugtamayo cudurradaas inuu qabo, Soomaaliyana aan dawadeeda la hayn, oo ku darsanayo calaacalka looyarka. Marka marxaladdu meeshay maree, dabayluhu way sitaan, dufanadu ima dhigaan. Ma ogid dagaalka maaragtay xeeta qabshaxsado. Dadka aniga miidiyaha waa ka aamusa, isna ma hadlo, anigana ma hadlo, hadda habartuna ma hadasho. Laakiin maxaa socda? Hadalkii haddii la gaba dagaalka, maaragtay, markii weerada iyo filimaanta oo weeraday taangiyada iyo xabadaha la iskaga hor imaado, markay xabaduhu dhammaadaan, taangiyadu dhiiqada galaan oo mataqaanaa laysdhaama, maxaa laysla dhex galaa? Baynaad. Bahalkii baynaad buu maraayey. Baynaaddii markuu maraayay, tiisiya ilka beeshay, bannaankuu soo istaagay. Allaahu akbar! War anigu waa toobad keenay, anigu haddaan isxisaabiyey, anigu haddaan isxisaabiyey. Ballantii markay timid faatay, noole ka furaysan habarta dacayda weynoo habarki waxay ahayd ii soo celi habar cirid geela. Noole ka fulaysan habar cirid geel, habaruma dhalin. Anigu waa isxisaabiyey, tayroodaan qabaa, sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa, cudurka xumaayaan qabaa. Markaan arkay kaadida istaahil, anigu waa toobad keenay. Makaadiya habar cirid geel ku toobad keenayday ayadoo live u furan yahay siilkii aabbe hebel livekeeda ku qabatayba ku weyday. Makaadi istaahil beegatay iyadu leedahay habar cirid geelu ku toobad keenayda. Meeshaan dad baa toobadda u qabtay, ma fahatay? Dagaalkuna wuxuu ka socdaa biyaha hoostooda, yah afkaaraadi la iska gelinaya, yah gool libaaxa meel taallaa lagu dul wareegayaa, ma fahante? Gool libaaxoo gadacad meel u jiifto oo iska qoraxaysanayso.
Ogaa siyaasaddaa kugu kacsaneede, markaa siyaasaddu soo degto isoo wac, ismaqalna niyo. Waxyaaba badanoo inta laga sheegi karinaa jire, laakiin Habar Ciridgaal waa kuu sheegay qodobada u yimid oo wallaahiya noqnoqod lahayn. Ma fahanti? Wuxuu yidhi sixiroolayaalow dirsana, asaguna cimrow ku rajayha, afarta barajahrow u ridaa, bal inuu mid ku badbaado. Naagtu iyo hor imaana hala waalo, intaysa maxkamadda soo istaagay naagta hala waalo. Waa loo soo jabhadeeyey meesha hadda la maraayo. Marka Habar Ciridgeel hadda gadaalay maalmahan ma aragtay istawi mustaqiin salaadaa loo xiray beelay ujeedaasi dhinacuu u ordo iyo dhinacuu u orday la'da shaatigiyaa lagula dhega oo wallaahi halkaasaa la qabta saliid kan baa lagaa bixinayaa. Qodobadaanu hadday caddaadaan wax ka sokeeyaba lagama hadlin. Adi ma weligaa maaragtay qof lagu qabsaday isla markiiba shaatigii adi kelmaddii ugu horreydaba laga bilaabay? Yaa maaragtay miisaanka culus gool libaaxaa dhex dabaalatay meeshaan saas waa yixsee. Lacag baa lagu daawadaa waana laga cabsadaa. Goosha libaaxa maaragta buuraaleyda meeshan Ingiriiska lacag baa lagu daawadaa waana laga cabsadaa. Daawashana waa loogu tagaa, lagama maaramo, haddana waa laga cabsadaa. Mujrim masiibo ah, sixiroo leh, xaasid ah, aan xataa diinta muslimka shaqo ku lahayn waayo qofkan. Iyo midda kale oo bini aadamnimadaba qofkaad u jeediin maaha, waa qof kale. Haddaad aragteen anigoon ka hadlin, haddaad aragteen xeeto habartiyoon iyaduba hadlayn laakiin siyaabo kale ku hadasha, hadal wuu dhaafay. Xagoo marayaa? Ficil bay maraysaa. Naagta loo diray qofka hor fadhiisan doono maxkamadda, naagta la yidhi soo sixiro qofkaas intuu maxkamadda intuusa iiga hor imaan waa inuu waashtaa, oo la yidhaa maxkamadda qofkaas waa waalan yahay, ma imaan karo in la dhaho waaye, ama waa xanuunsada, isbitaalu ku jira, maskaxdaa laga galay in la dhaho. Jirto guriga kiradiisa laga bixiyo, biilka la siiyo, Kenya fadhida naagtaas. Marka qof kastee la rabo in la sixiro ama wax loo geysto waa loo diraa qofkaas. Iyadu marka ma aha qofkii wax sixira, waxay u gudbisaa qofka sixiroolaha weyn ee ninkan uu ku xiran yahay ee Nairobi fadhiya ee dadka Kenyaanka iyo dadkaas ah oo ku xiran yahay. Ha ahaato sidaase, naagta waxaa loo soo diraa marka guriga karidiisa laga bixiya xiriiriyaha qofkaas iyo qofkaas waaye. Habartiya kintirka meesha ku rifaysaan iska qabanaya suga. Marka habaray joog joog, habaray, taariikhdan waa laga sheekeynaya. Habaray, kintirka gadaal u cesho, meeshaan kuma niiki kartid. Bas naagtiyaa la diray. Sheekadan inii hayaa, naagta guriga ayaa laga dhiibaa kiradiisa, xiriiriyo waaye. Habarta kintirweyna iyo sixiroolka habartaasaa u dhexaysa. Habartaas guriga kiradiisii ayaa laga bixiyaa. Marka laga bixiyo waxaa dhacdo in habartaas qofkii la rabo sawirkiisa iyo macluumaadkiisa loo diro ee la yidhahdo qofkaas ugeey si dhibaato loogu geysto. Habarta xudun weyneeda sawirkaa iisoo dirtay, wuxuu yiri qofkaas inaa la ii waalaa rabaa, maxkamaday ila leedahay, qofkaas waxaa rabaa in maskaxda laga galo, is isoo hor istaagin qofkaas. Sidaas ay tiri islaantii sawirkii dadka tustay, iyo maadaama islaantuna ay isku dhinacaas yihiin, waxaa la ogaada qofkiyaa lala soo xiriiray. Qofkii waatana i cafiyey, ihalay qur-aan saaro, Ilaahay baan u toobad keenay. Dadka iisoo tirsan jirtay habartaasu xeeto qofkuu raba ninkaasaa ugu geeyaa, aniga guriga kiradiisii wuxuu iga dhiibi jiray, cuntadii iga dhiibtaa, waxaas ay ku cataawday, halay cafiyo because dhibaataanba kala kulma qofkaaneeta, xanuun badan qofkaan la ii diray, afka ciidda la ii darayba, xaggiisiiba ma aadi karay tiri. Qofka sawirkiisa intaas sito meesha sixirkiiba ma aadi kara meeshiisii. Hadda ayaantan amaad maqasheen caay, amaad maqasheen tubaraac, may waxyaabo ka waaweynaa dhacay oo gacmaha laisula tegay.
Wixii guuldarradiisiiya hayaa habartu ay haysataa ooyin allaa maa la beegahay soo dhigata. Marka waa isxisaabiyey, waa isxisaabiyey, cimrada waa aadi rabaa. Markaa ere waa lagu xisaabiyey, cimraan aadi rabaa haddaan lay xisaabiyey, cimraan u socdaa haddaan isxisaabiyey, kaadiyaan arkay. Dhibaatada hortaalla wuxuu ku daboolaa kaadidii Istaahil ay uurkeeda ku baaranaysay, arrimaheeda shakhsiyadeed ay ku wadatay. Taanaan ku noolaa ee meeshaasaan u geeyaa dadka sawirada dadka uu rabo ii soo dira, qofkaasoo waashaan rabaa inaysan maxkamadda iiga hor imaanin intaan ballanta la gaarin. Ka warramee marka adiga haddaa isleedihiin dadkii way aamuseen, laysuma tubaraaco. Dagaalku wuxuu marayaa filimka dhammaadkiisa baynaad. Alla waa wareey, alla waa wareey, shafkaa la soo taaga. Ooyinta markay imaan rabtana kaadiyaan ku arka TikTokaan uga taga oo makaadiya. Dadkii live-ka beejada dadka ku soo bandhigi jiro qolal dhan uga maqan yihiin in gabar xibinteeda taranka live lagu aadiyo, miyaa kaadi uga tagaa TikTok? Dadka fahma, meesha sharciyaa yimid, sankaa la iska durayaa. Fiiri, live dhan iyadoo lagu jiro Khadiijo geedkeedii ku aadi ay ku aadida habartaas, saasay ugu aadiday. Fideogeedaan hayaa, waan rabin inaan halkaa wejigiisa iyo codkiisa kasii daayo. Saasay ugu aadiday, qolkii oo dhan baa xirmay. Kaadi Istaahil maa TikTok ay uga tegay habartaas? Istaahil ma kaadideeda soo bandhigata mase kaadi qof leeyahay keensata? Istaahil ciddan buu haysata ma leh, kaadideeday beegbeegatay. Ciddii daawanayana ayadaa xora, ciddaa ka tegayna ayadaa xor eh, ciday soo qasabtaba ma leh. Ma fahanteen? Marka dhibaatada jirta waxaa waaye shaashaddu way taagan tahee, gargaraaca. Sheekadu hadday sii soconay waa inay shaashaddu sii socotaa. Ma fahanteen? Shaashadda garaaca, shaashadda ma garaaci maysee, shaashadda ii gargaraaca no. Marka meesha yaal waxay tahay qof live xibin taran ee gabar Soomaaliyeed leedaha saas ugu dhejiyey, kaadi miyuu ka tegey? No. Dagaalkii hadalka inta dhammaaday oo dadka xabadihii ka dhammaadeen ee baynaad laysla dhex galay filimkii horarka ahaa baynaad uu ka soo carara. Marka habdhe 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 habdhe, waa looga adkaaday. Wuxuu is yidhi baynaaddiisa waxaad ku muday ma dhagaxaa mase waa bini aadan? Maxay tahay waxaan aan liicayno? Maba liicayaane. Ma sidaadoo kale aad mooda dadka in rooti lagu soo koriyo, rooti qalayl inay waddooyinka ka tuugi jireen maa mooda dadkan? Dadkan dad dhuuxu geel, dhuuxu geel dad ku soo kora waayo. Dhuuxu geel xuuki aa la yidhaahdaa miya iyo oodka isku dhegano isku fuqsi ah dad ku soo koray oo shaax rinjiga ku kaba jiray ooba laf adayg ah. War shaashadda baa gargaraacday yaa. Marka sheekadii waxaa dhacday in orod la isku taabto. Aniga waa joojiyey, hadda waan isxisaabiyey, hadda waan isxisaabiyo, hadda waan isxisaabiyey. War joogaay, war joogaay, war joogaay, nefa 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 nefa. Isma aadan xisaabin. Xisaabtuna kow ma joogto, midda ku hortaalaa ugu yar, midda ku xigtaa ka badan, ta ku sii xigtaa ka badan. Xisaabta kow iyo laba ma joogto. Ooyinta cisho, ooyintaada kaadida Istaahil ha ku dabaqin. Ooyinta cisho, ooyinta cisho, lama soo ooyina, ha ooyin. Xanuunadaada ha tirsanin, lagugu dhaafi maaye. Xanuunadaada dowladda ha ugu cabanin, lagugu dhaafi maaye. Ha soo ooyin. Xanuunka aad tirsanaysid lagugu dhaafi maaya. Meeshii lagu geeya kaalmaati ku heleno yah.
Arkaasaan qabaa, arkanaan qabaa, arkaasaan qabaa, arkaasaan qabaa, arkaasaan qabaa oo kanaan qabaa. Meesha kaalmaatiyaad ka hele kaalmaati ya. May dadka dad baa og, dad xoogaayaa og. Dadka inta badan dad waa indha ku garaadlayaal oo wixii markaas ay dhegaystaan unbay iska qaataan. Dadna waxay og yihiin waxa aan ka hadlayo wax fog inay yihiin, wax ka fog hadalkayga ama ka guda weyn, maxaa af Soomaaliga lagu dhahaa, ama ka culays badan. Haddaad moodeen meeshan in la iscaayo, la ismacaayo, waxaa dhaca xataa in dadku naf waayo. Cay keliya meeshaan ma taalo, cay meeshaan ma taalo. Hadda ayaantan amaad maqasheen cay, amaad maqasheen tubaraac? May, waxyaabo ka waaweynaa dhacay oo gacmaha laisula tegay. Wixii guuldarradiisiiya hayaa habartu ay haysataa ooyin allaamaa la beegahay soo dhigata. Marka waa isxisaabiyey, waa isxisaabiyey, cimrada waa aadi rabaa. Markaa ere waa lagu xisaabiyey, cimraan aadi rabaa haddaan lay xisaabiyey, cimraan u socdaa haddaan isxisaabiyey, kaadiyaan arkay. Dhibaatada hortaalla wuxuu ku daboolaa kaadidii Istaahil ay uurkeeda ku baaranaysay, arrimaheeda shakhsiyadeed ay ku wadat aa lagu daboolaa. Dad baa jooga haddee oohintaada iyo isdhiibiddaada iyo toobadkeenkaadaba dad baaba kuu dadkii u sababta ahayaaba ku daawanayo, dadkana u soo bandhigaya. Dadkaasaa u soo bandhigayo. Laakiin maalmahaas maalmo ka taariikh weyn ayaa ummadda hor imaan doonta oo wax walbaba caddayntooda iyo hadalkooda ay wada doonaan. Waanaba iska daaya hadda kadib gabdho ku dhow iyo wiilal ku dhow iyo arrimo dad ayagu dhibanayaal ahoo aniga iga sugaya inaan ka xoreeyo oo sharciga uu helo oo ayaguna ay xoroobaan, dad iga sugaya inaan soo hadal qaadoo dambe. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay in sheekadu ay maraysa meesha ugu fiicneed, in mataqaanaa habartii xudunta weyneed hooyaadii harsimo loo diiday, in ay ka bilaabatay sida Soomaaliya camal maxkamadda darajada saddexaad ay ka bilaabatay, 1 iyo 2 iyo 3 oroduu ku dhaafay, intuu ku dhaafay orod. Marka waa soo baryaba carar, xaandhaha xaan yeela, xaan sameeyha, qodobkaasaa iigu yaallo, qodobkan waxaa ku yaallo, warqadda ii timid waxaad ku weyhe, shaatigii laguu geliyaa lagaa siibaa 5 6 sano ka hor. Shaatiga uma qalantid, waxaana laguma sameeyo. Shaatigayaa lagula dhegan yahay, dacwo kaleba intay joogta harta adiga maraba haddii kan lagugula dhego oo lagu yidhaha Soomaalinimada kaa ceshanaya, ka warrama halkaas wax ka bilowday. Faa'iidaday soo wadaan af lagu badbaadsada ma leh oo iskuul lama aadin oo luuqadii lama yaqaano, indhaha laga saasaa isha loo dabaa, dabaala la iska dhigaa, dacaydaa la laalaadaa, dhareerkaa la dayaha, kaamirada markii la hor yimaadona miskiin. Annagu miskiin oo markay nimanku feeraanba dumarka iigu yeera, heblaayo heblaayo, nin feer ku dhufta nin aniga iga hoos galay. Qofkan waxa uu samaynayo waxaan aniga wax weyn ugu ogeyn. Dadka aan si toosa u garanayn ama ula kulminin waxay u arkaan qof balaayo balaaya, laakiin anigu qofkan waa aqaanoo.
Xaanshida warqad geedka caleenta ka dhacda hadday qararafteeda maqla waa boodaa. Fulay asuu isku kaa aadihaa. Adiga la socda wuu kaa cabsanaa, qofka kaloo la socda wuu ka cabsanaa, geedka caleenta ku dhace waa ka cabsanaa. Waa qof inqaab adduun ku jira dee, haddayba cabsiyo isaga kaa gadaaman tahay, midii aakhirana way u dhiman tahay. Cabsi ilaahayna maaha wuxuu ka cabsanaa, wuxuu ka cabsanaa waa dhibaatou geystay falcelinteeda inay ku timaado. Meel kastoo socoto wax alla waxa meesha cidla hadday tahay daddaday la noqonaysaa. Qofka muslimkaana laba mar maba cabsadaa la yidhiba. Qofka ilaahay uga cabsada adduunka, aakhiro ilaahay kuma cabsi geliyo. Qofka laakiin aan ilaahay adduunka uga cabsan, qofka laba marna ma farxo, laba marna ma cabsado. Qofka ilaahay adduunka uga cabsado, aakhiro farxad geliyaa, ma cabsi geliyo. Laakiin qofka aan adduunka alle uga cabsanin, aakhirana ma farxad geliyo. Marka kawar adduunka cabsi ku joog, aakhirana dhibaatadeeda masooma masalaado sixiroolo ku tiirsan. Maanta marka hadda waxaan shaatiga sixirku ha badbaadso, waaba la dalbay oo dalabkii hore koobaad waaba uu soo laabtee, dalabkii labaadna ha soo laabtee. Shaashadda gargaraaca waa salaadaa u dhowran qoftaani. Sharmuuto kastoo indho cagaaranoo sixirooley iyo sixirow halkaan soo fadhiistaaho waxba kama tari karo. Maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Naagtaaseeto haddaan balaayadan adeegsan jiroo dhan u diray, waxay leeyihiin sooma geli karnaba hawadeeda. Ilaahaa xiray, kama warqababa waxay weeranaa. Ilaahay baaba iska kee waardiyeeyaba, waxaas oo laga sheekayna kamaba warqababa. Cataaw wuu isfashilinayaa, waa ooyayaa. Hadda aniga hadda waxaan idinkaga hadlay farxadda iyo waxaan idinkaga hadlay waxay tahay in maanta oo horyaalla sharci, oo horyaalla warqado lagu yiri hadday qodobkan iyo qodobkan lagugu eedeeyey maxkamadda hadda ku yaalla hadday kugu caddaadaan, dhalashadaada waa la ceshanayaa. Warqadda koowaadee u timidba waxay ka bilaabatayba labadaas kelmadood. Oroduu isku taabtay. Wuxuu isku dayey inuu sixiroolayaal adeegsado, uu yidhaahdo maxkamadaa ka ballansanahay, dad baa i hor imaan rabaan, qofkaas dumarka i hor imaan rabo waxaan rabaa in la waalo intaysan gaarin xilliga ballanta maxkamadda oo cid isoo hor istaagta la waayo. Waa inay qofkaas cimaamadda tuurtaa. Cimaamadda waa inuu xooraa qofkaas. Cimaamadan miyaa talo ma aqaan shaalkan. Qofkaan waa qof nabadoon dhalay mogtiin. Waa inuu qofkaasu cimaamadda tuuraa. Ma fahanti? Waa la orday. Habartii la diray. Marka naagta loo diray arrinkaa idin fahansiiye, naagta loo diray qofka hor fadhiisan doono maxkamadda. Naagta la yidhi soo sixiro qofkaas intuu maxkamadda intuusa iiga hor imaan waa inuu waashtaa. Oo la yidhaa maxkamadda qofkaas waa waalan yahay, ma imaan karo in la dhaho waaye. Ama waa xanuunsada, isbitaal ku jira, maskaxdaa laga galay in la dhaho ayuu raadinaya. Qofkii wuu baxay. Marka naag waxaa jirto guriga kiradiisa laga bixiyo, biilka la siiyo, Kenya fadhida. Naagtaas marka qof kastee la rabo in la sixiro ama wax loo geysto waa loo diraa qofkaas. Iyadu marka ma aha qofkii wax sixri lahay. Naagtaas waxay u gudbisaa qofka sixiroolaha weyn ee ninkan uu ku xiran yahay ee Nairobi fadhiya ee dadka Kenyaanka iyo dadkaas ah oo ku xiran yahay. Ha ahaato sidaase, naagta waxaa loo soo diraa marka guriga kiradiisa laga bixiyo xiriiriyaha qofkaas iyo qofkaas waaye. Bas marka xiriiriyaha qofkaasoo kale waaye, ma fahantay? Sug, qofkaanan badbatee, habartiyaa soo gashee, kintirkee meesha kululeh aan iska xiree. Yaa habarta Blockna waa loogu daraa. Habartiya kintirka meesha ku rifaysaan iska qabanaya, suga. Marka habaray, joog joog habaray, taariikhdan waa laga sheekeynaya. Habaray, kintirka gadaal u cesho, meeshaan kuma niiki kartid. Bas, naagtiyaa la diray. Sheekadan inii hayaa, naagta guriga ayaa laga dhiibaa kiradiisa. Xiriiriyo waaye habarta kintirweyna iyo sixiroolka, habartaasaa u dhexaysa. Habartaas guriga kiradiisii ayaa laga bixiyaa. Marka laga bixiyo, waxaa dhacdo in habartaas qofkii la rabo sawirkiisa iyo macluumaadkiisa loo diro ee la yidhahdo qofkaas ugeey si dhibaato loogu geysto. Thank you, thank you Jesus. Marka intaas markay tahay, haa, ma haa, aniga subaxdii, habeenkii wixii dhaca subaxdii updateka aniga iigu imaada, anigaa fasiraadda ka ah. Ma aragteen dhagoolka luuqadda yaa fahansiiyo idaacadaha? Ma aragteen ooyinta laguma dabaqi karo kaadida istaahil. Culayska ku saaran iyo xanuunka ku haayana maxkamadda kaama hor istaagi karo xanuunada kugu dhacay. Marka hal midaan rabaa inaan inii sheego, halka midaa inii sheegaa. Habarta marka Kenya joogto waxaa dhacday, waxaa loo diraa sawirka iyo qofka loo baahan yahaa loo diraa in la sixro. Habartaas xiriiriye waxay u tahay odayga weynee Nairobi fadhiyo, sixiroolka Kenyaatiga. Habartiyaa soo hadli doonta, ogaada, bini aadanka dhibaato markaa u geysatid, dulmiga Ilaahay ma ogolaya. Habartiyaa waxaa loo diray markii warqadda maxkamadda tagtay darajada saddexaad. Warqadda darajada maxkamadda saddexaad markay timid, oo ah warqadda maxkamaddaana kuu timid, qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkaasa lagugu eedeeyey, hadduu kugu caddaadana dhalashada Soomaalinimada waa lagaala ceshanayaa. Aad timid mogta, waa orday, meeshuu ka fakeraday lawyer intuu si aaday, intuu aaday naagtii sixirayda sixiroolka ugu xirneeduu aaday, ayay habartii aaday. Wuxuu yidhaahday, maxkamadaa ii timid, gabar heblaayaana ila leh, waana gabar qofka maxkamadda laleya, gabar heblaaya maxkamadda ila leh, waxaan rabaa intaan la gaarin timeka maxkamadda qofkaas inuu waashto oo cimaamada tuuro, si qof isoo hor istaago loo waayo, layidhaha naagta waa xanuunsantay, dib ugu dhacdo. Dan kamuu fakerin arrinkan. Xataa hadduu qofkan maskaxiyan u baxo, eedeymihiisii howlihiisi waa yaaliina, howshaan way sii soconaysaa. Kama fakerin iyo waxaas, laakiin isla markiiba waxaa kusoo dhaxay si uu qofkaas maskaxiyan ugu xadgudbo oo cid soo hor istaagta, ciduu dembiga ka galo oo waayo. Okay, waa baxday sheekadii, way baxday sheekadii. Markay baxday, naagtii way baxday, sawirkii qaaday, naagtii sawirkeedii qaaday. Waxay go'aansatay inay aaddo meeshii ahayd, inay aaddo meeshii sixroolka. Markay aaday naagtii, jidka ayadoo maraysa, Nairobi waa ogtihiin, dhiiqo badanay leedahay, dhagaxaan iyo dhiiqo isku dhex jirta. Waa ani ma soo marine, sida la iiga sheekeeyey, weligii Nairobi ma arkin iyo Kenya. Naagtii ayadoo usii socota dhiiqadaas, iyadoo ka taltallaabsanaysay ku kuftay. Markay ku kuftay, ilkahan hore iyo waxaa daatay, dhaawacyaa gaaro. Way baxday, qolay u tagtay. Waxay tiraahday, gabadhaasaa la ii diray, ninkaasaa guriga karidiisa iga bixiyo, iyadoo xanuunsan isbitaal inta la geeyey, sawirkaanuu ii soo diray. Habarta xudun weyneeda sawirkaan iisoo dirtay. Wuxuu yiri, qofkaas inaa la ii waalaa rabaa, maxkamaday ila leedahay, qofkaas waxaan rabaa in maskaxda laga galo, is isoo hor istaagin qofkaas. Sidaas ay tiri. Islaantii sawirkii dadka tustay iyo maadaama islaantuna ay isku dhinacaas yihiin, waxaa la ogaada qofkiyaa lala soo xiriiray. Qofkii waatana i cafiyey, ihalay qur-aan saaro, Ilaahay baan u toobad keenay.
Dadkau iisoo tirsan jirtay habartaasu qofkau raba ninkaasaa ugu geeyaa. Aniga guriga kiradiisii wuxuu iga dhiibi jiray, cuntadii iga dhiibtaa, waxaas ay ku cataawday halay cafiyo, because dhibaataanba kala kulma qofkaaneeta, xanuun badan qofkaan la ii diray, afka ciidda la ii darayba, xaggiisiiba ma aadi karay tiri. Qofka sawirkiisa intaas sito meesha sixirkiiba ma aadi kara meeshiisii. Marka habartii xudun weyneed waxayba hadda la timid markay aragta habarti inay kuftay, naagtina aan la soo waali waayey, hawshina ay socoto. Hadda orodka subax soo gasha loo yaraa loo cararaa, xeryaha looyarada la taaganya, ciridka dameerka ahaa ee ilkihii faalsada ahaa ayaa kor loo taagayaa. Meeshay ka bilaabataaba liidatou yidhi, bartay ka bilaabataaba liidataba. Haddaad aragteen anigoon ka hadlin, haddaad aragteen xeeto habartiyoon iyaduba hadlayn laakiin siyaabo kale ku hadasha, hadal wuu dhaafay, xagoo marayaa? Ficil bay maraysaa. Qalinku nafis buu wataaye warqad ku qorxon. Marka markii habartii soo waalo weyday, sheekadii ay foodda ku soo hayso, wax walbaa hu soo dhowaadeen, maxaa bilaabatay? Anigu waa isxisaabiyey, waan isxisaabiyaa, waan isxisaabiyey, isxisaabiya, tayroodaan qabaa, cudurka khatartaan qabaa, sokorya dhiikaraan qabaa. Sharcigu taas ma aqbala si looga khafiifiyo cudurradaas? Soomaaliya yaa la ii celini, daawadooda ma yaallaane. Biyaha hoostooda ayaa waxaa ka socota haraati ya oksijiinkana waa la qaadanayaa weliba. Ka sheekeeya, qofkaad u moodiinba maaha, qof kale waaye. Maradaasaas looga faydano, haddana waa laga faydano, haddana waa laga fayday. Qofkaad u malayseene meesha inii taagan maaha, is another person waaye. Mujrim masiibo ah, sixiroo leh, xaasid ah, aan xataa diinta muslimka shaqo ku lahayn waaye qofkan. Iyo midda kale oo bini aadamnimadaba, qofkaad u jeediin maaha, waa qof kale. Qofkan qofku in la soo hor fadhiista maahana, waa qof kale. You think inaan aamusayo wax kastood maraysid? Ummadda waa inaan tilaabo tilaabo u socodsiinaa. Waxaana mar dhoweyba istaargaroobayaan wax walba, maqal iyo muuqaal waa kana darfaca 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 ilaa bilaah. Laakiin hal mid ah meesha taala hadda, markii meeshii lagu soo fashilma, habartii la diray iyo wixii isla soo kufkufeen, hadda waxaa u bilowda maalmihiisii qaraaraa. Dhankii sixirka hadduu aada, asagay dib ugu soo laabteen. Dhan meel kasta hadduu aada, asagay dib ugu soo laabteen. Qofku maanta qoraal u qoro, qofkii uu u socdayaa loo gudbinaya, laleeyahay, ow isjir, hawshaasaa soo socotee. Qof kastaa wuu ka daba wareegay. Heesta waxaa u shidan tala cayn wareegtay, tala cayn wareegtayaa u shidan. Anigana maba aamusayaba, tallaabo tallaabo, because meelihii aan rabay baan hadda marayaa. Intii la aamusnaa maxaa la yidhi? Dagaalka filimku markuu dagaal filimaanta dagaalka markaa fiirsanaysiin, beebaha, kaaraha, balaayada say u socoto, marka u dambaysa maxaa laisla dhex galaa? Gacanta. Annaga hadalkii iyo wixii wuu xirmay, gacanay noqotay laisdhex galay. Habarti waa soo carartay, qabax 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 qabax. Aniga waa isxisaabiyey, aniga waa isxisaabiyey, waa isxisaabiyey, aniga waa isxisaabiyey. 20 year aad xisaab la-aan ku socotaa, 20 year aa lagu xisaabinaya. Adigu fariiso marka haddaad adigu isxisaabiso, tii lagama tanaasulina, dad baa ku xisaabiye, ku fariisiye, xisaabta ku xasuusiye. 20 year iyo waxaa falaysaa lagu xisaabinaya. Marka midda kaloo dheerigaa maxay tahay ma taqaanin? Qofaa ii imaanayo, wiilashan caankaa midaa ii imaanayo, luuqaa laga baryaa, wallaahi bilaa qoraallo baryaa oo waxaa la ii soo dira uu leeyahay, anigu qofaa ii soo raacin, kaligaa adiga i caay, ha ii soo raacin ubaxa guray, kaligaa i caay. Kolley waxaad ogaanaysaan waxaadnaan ogaan, waxaad bara doontaan qof cusub ood u taqaaneen qofkan marka hore qof gooni ah, laakiin hadda qof cusub aad bara doontaan.
Meeshaan waa nin walbaa ninkaaga u hadal, cid wax isugu darsiin hadda ma leh. Nin walbow ninkaaga u hadalay Soomaaliya noqotay, nin walbow ninkaaga u hadal, hadduu xun yahay hadduusan yahay ay noqotee, wanaag hala wada taageera maaha. Inkastoo anigu taageera iskaga ahay Xasan Shiikh oon iska wato, oo aniga ilaa isaga uu ka taga meeshaas aan asaga aan anigu taageero. Nabaddaas yartaa Muqdisho dhowr maraan tegey oon soo laabtay, dadka safaradooda bandhiga miihiye, laakiin meeshaas nabad nabad baa ka socota qurux badan sidaan u arkay iyo sidaan u arki jiray, because qofku markuusa weligiis nabad ku arkin Soomaaliya, nabadda yar uu arko nabadu u arkaa. Iraahday habeen hore markaan ka hadlay, 2 habeen ka hor markaan ka hadlay, aan dhahay habartii Ciridgeela markay tiri anigu waa isxisaabiyey, war isxisaabiya, war isxisaabiya, markay gacmaha kor u taagta habartii Ciridgeela, aan anigu soo galay habeenkii. Markaasaan ku idhaahday isma aadan xisaabina, warqadaha ku hor yaalla iyo maxkamadda kuu timid baa ku xisaabisay. Taas markaan dhahay ou orday subaxdii muxuu soo duubay oo waxaan ku yidhi 3 wiig waxaad ku mashquulsan tahay lawyer raadin. Muxuu yidhi habarta Ciridgeeleed? Maxay tiri subaxdii? Video bay soo duubtay, hadalkaygii ka jawaabe: Cimraan u socdhaa, hebeloo baan u socdhaa, hebeloo baan u socdhaa ay keentay. Ma fahantay? Marka habarta Ciridgeeleed markay aragtay maxkamadda qodobada ku qoranna ay tahay qodobkan iyo qodobkan haddii lagugu helo dhalashadaadu waa lagaa ceshanayaa, oo maxkamadda ballanteedii ou helay, wuxuu la xiriiray qolooyin sixirooyin. Wuxuu yidhi naag baa ballan iga samaysatay, maxkamad baan leeyahay. Wuxuu yidhi waa in la waalaa intaysan soo hor istaagin oo la yidhaha naagti waa jirantoo waa waalatay, halay dhaho. Intii sixireed uu ku soo waayey, markuu soo waayey kuwii loo dirayaa kufkufoo iska kor dhaco, ilkihii beelay, sixirooyinkiiyaa ilkihii beeloo iska kor dhaco, iska kor jabay, maalmihiisii qaraaray oo wax walbaa dib ugu soo noqonayeenoo gaaray. Hadda wuxuu yidhi amaan cimrada aadaa, Ilaahay amaan u toobad keenaa oon soo noqdaa intay maxkamaddu aysan dhicin. Adigu gagga badan baa socda, laakiin xaqiiqo waxaan kuu hayaa in ballana u timid, in ballamadu ay ku qoran yihiin dembiyadan lagu soo eedeeyey hadday ku caddaadaan ay maxkamaddu ku xukunto in uu dhalashada waddankan weynaayo. Ma fahantay? Inuu hadda ku tuugtamayo cudurradaas inuu qabo, Soomaaliyana aan dawadeeda lahayn, oo ku darsanayo calaacalka looyarka. Marka marxaladdu meeshay maree, dabayluhu way sitaan, dufanadu ima dhigaan. Ma ogid dagaalka maaragtay dadka aniga miidiyaha waa ka aamusa, isna ma hadlo, anigana ma hadlo, hadda habartuna ma hadasho, laakiin maxaa socda? Hadalkii haddii la gaba dagaalka maaragtay markii weerada iyo filimaanta oo weeraday taangiyada iyo xabadaha la iskaga hor imaado, markay xabaduhu dhammaadaan taangiyadu dhiiqada galaan oo mataqaanaa laysdhaama, maxaa laysla dhex galaa? Baynaad. Bahalkii baynaad buu maraayey. Baynaaddii markuu maraayay tiisiya ilka beeshay, bannaankuu soo istaagay. Allaahu akbar, war anigu waa toobad keenay, anigu haddaan isxisaabiyey, anigu haddaan isxisaabiyey. Ballantii markay timid faatay noole ka furaysan habarta dacayda weynoo waxay ahayd ii soo celi habar Ciridgeela. Noole ka fulaysan habar Ciridgeel, habaruma dhalin. Anigu waa isxisaabiyey, tayroodaan qabaa, sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa, cudurka xumaayaan qabaa. Markaan arkay kaadida istaahil, anigu waa toobad keenay. Makaadiya habar Ciridgeel ku toobad keenayday ayadoo live u furan yahay, siilkii aabbe hebel livekeeda ku qabatayba ku weyday. Makaadi istaahil beegatay iyadu leedahay habar Ciridgeelu ku toobad keenayda. Meeshaan dad baa toobadda u qabtay, ma fahatay? Dagaalkuna wuxuu ka socdaa biyaha hoostooda, yaa afkaaraadi la iska gelinaya, yaa gool libaaxa meel taallaa lagu dul wareegayaa, ma fahante? Gool libaaxoo gadacad meel u jiifto oo iska qoraxaysanayso, ma fahante? Marka qabshaxsado wax badanaa kaa dambeeya, taleefonka updatekaa dhigayaa xoogaa siyaasaddaa kugu kacsaneede. Markaa siyaasaddu soo degto soo wac, ismaqalna niyo waxyaaba badanoo inta laga sheegi karinaa jire. Laakiin habar Ciridgaal waa kuu sheegay qodobada u yimid oo wallaahiya noqnoqod lahayn, ma fahanti? Wuxuu yidhi siciroolayaalow dirsana, asaguna cimrow ku rajayha, afarta barajahrow u ridaa, bal inuu mid ku badbaado. Naagtu Iyo hor imaana hala waalo intaysa maxkamadda soo istaagay, naagta hala waalo. Waa loo soo jabhadeeyey meesha hadda la maraayo. Marka Habar Ciridgel hadda gadaalay maalmahan ma aragtay istawi mustaqiin salaada loo xiray beelay ujeedaasi dhinacuu u ordo iyo dhinacuu u orday la'da shaatigiyaa lagula dhega oo wallaahi halkaasaa la qabta saliid kan baa lagaa bixinayaa. Qodobadaanu hadday caddaadaan wax ka sokeeyaba lagama hadlin. Adi ma weligaa maaragtay qof lagu qabsaday isla markiiba shaatigii? Adi kelmaddii ugu horreydaba laga bilaabay yaa maaragtay miisaanka culus gool libaaxaa dhex dabaalatay meeshaan saas waa yixsee. Lacag baa lagu daawadaa waana laga cabsadaa. Goosha libaaxa maaragtay buuraaleyda meeshan Ingiriiska lacag baa lagu daawadaa waana laga cabsadaa. Daawashana waa loogu tagaa, lagama maaramo, haddana waa laga cabsadaa.